Dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirkan maanta halkan aan u fadhino, uga wada tashanayno diyaarinta qorshe howleedka sanadkan soo aadan ee 2025-ta. Waxaad moodaa shirkan in la daahiyey oo Muuse waxay ahayd 20-kii, 15-kii December in lasoo bilaabo, laakiin waxaad mood maanta oo bishu ayba 29 tahay oo sanadku gabagaba yahay inaan qaban, laakiin inaan isu nimaano oon ka wada hadno qorshaha wasaaraduhu ay ka shaqaynayaan 2025-ta inaan ka shaqayna aad bay muhiim u tahay. Sababtuna waxa weeye, haddii aad tihiin waaxyaha qorshaynta, aad bay noogu dhowdihiin. Laba wax oo aad inaga muhiim noogu ah waa waaxda qorshaynta iyo waaxda qiimeynta iyo kormeerka. Waa labada waxay aad isula shaqeeya. Sida caadiga hay'adaha kalena waxaaba ka suurtooday inay isku jiraan babadi oo ay yihiin qorshayn iyo ay isku jiraan waaxdii qorshaynta iyo waaxdii qiimeynta iyo kormeerka intaba isku wada jiraan. Waan ka wada dhergsannahay howlaha socday ee qaran ee socday dhinaca isbeddelka qorshaha qaran ee aad ka shaqaynayseen sanadkii aan hadda gabagabada noo aha oo dhan oon ka shaqaynaynay. Shirkan hadda aan ku jiro intaan idinka tegaya waxaan ka qayb geli doonaa shir kale oo fogaan arag ah oo aan uga hadlayno dhammaystirka qorshaha isbeddelka qaran. Qorshahan waa dadkii ama howlwadeennadii feed gareeyey oo xogaha badan ee lagu isticmaalayo wax ka qabtay baad ahaydeen. Waxaad mooddaa shirkan inuu in badan inoo fududaan doono, sababtoo ah qorshihii qaran oo intaa ka soo shaqaynayseen oo lagu shaqaynayey unbaa dhaqangelintiisa loo gudbi doonaa. Marka shaqada xooggeeda waxaad mooddaa inaan sanadkan lasoo qabtay. Waxaan rajaynaynaa marka in si dhow aan iskula shaqayno oo waaxyaha qorshaynta ee dowladda heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleedba inaan si dhow iskala shaqayno hawshan. Waaxdan kaleeto ee kormeerka iyo qiimeynta, hadda agaasi Muusaan la wadaagayay oon u sheegayay, waxay qabaan WhatsApp groupyo iyo networkyo ay ku wada shaqeeyaan, ay ku wada xogaha isku dhaafsadaan. Waxaan aad u soo jeedinayaa, aan rabaa inaan ku baraarujiyo waaxda qorsheynta ee wasaaradda in iyada sidaa oo kale ay samayso haddii aan la idmo oo hawsha aan qabanno oo si dhow la isula shaqeeya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan idin rajeynayaa maanta maalin guula oo shaqo fiican aan halkan aad isku wadaagsataan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan idin rajeynayaa sanad wacan ee 2025-ta in Ilaahay khayr iyo baraare nagu gaarsiiyo haddii aan la idmo. Aad ayaa u mahadsantihiin.